Guddoomiyaha guud guddiga sare gol iyo dibid magaashana laka magacaabow Bakari Maxamuud Moxamed oo ku sugan dalkan Maraykanka, gaar ahaanba gobolkan Texas, ayaa waraysi siiyey telefishinka caalamiga SBTV, asigoona ka warbihi in lakahaay dadsho dhul boob arrintaasayto, asigoo markaa fariin anka farooya dowladda caalamka, kasabilaaw madaxweynaha anka horeeye dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland oo anka horeeye Axmed Islaam Axmed Madoobe. Mudane Bakari ayaa markii asaga telefishinka waraysi siiyey ayaa anka hadalay luuqadda Baajuunka, asigoona markaasi luuqadda afka Suwaahiliga markaasay tookasii hadalooshe may ka mid ahaayena sida tan.
Mimi jina langu naitwa Bakari Mahmud Muhammad, ni mzaliwa wa Koyama, mji mkubwa ambao ni Kisimayo, na Koyama ni kisiwa na ardhi ya Koyama ambapo ni ardhi imekaliwa na wenyewe wa Koyama wakiwa wao ni Bajuni.
Magaagay may la dhehe Bakari Maxamuud Moxamed, mayna la oo dhalay Koyama oo hadda lambasadi Bandarsalama. Deegaankayna xukuumadiisa waa Kismaayo. Koyamana may way meele anaga sakajeedna way. Waa meeshii dhulboobko hadda yartanka dareero way. Dadka Baajuunta ayaa sakajeedan deegaanka Koyama oo hadda lambasadi Bandarsalama. Dhulkaasayto waa dhul oo Baajuun iskalata qarna iyo qarniyaal iyo saka wareegsatay.
Kutokea Said Barakash akaingia Taliani wa kwanza, akaingia Ngereza, akaingia Taliani wa pili, akaingia tena Ngereza, akitoka akaingia Taliani, mwisho Taliani alokutoa Uhuru, ambapo ardhi hiyo ikitumiwa na Wabajuni wenyewe, jina lake huitwa Koyama.
Kasabilaaw Saciid Barakash mayse galay Talyaaniga kowti, kabacdi Ingiriiska ayaase galay, haddana Talyaaniga lamaay ayaase galay. Kabacdi gumaysiga Talyaaniga anka dambeeyey ayaa dhulkii laka wareejiyey dadka Baajuunta, magaasheena may lembiyey Koyama. Haddaba maanta may ogeysiyee dadweynaha caalamka deegaankaasayto oo anaga sakajeedna oo Koyama la dhaho waa deegaan Baajuun iskalata, balse mayse weertay maanta in dad iska baahan meelaas magacyo shal sheegadooyan in ayaga labadoo menen kusuubsadan meela, kadibna markaasay iska magacaawan in ayaga dhahan deegaankan waa deegaankayna. Haddaba muuqaalo markaasayto oo ayaga markaa xilliyadii ka shaaci bixiyaayan bal nimadaysada.
Ugaas, ka waran xaaladda iyo caafimaadka iyo jawiga ka waran?
Alxamdulilah, barwaaqa iyo Liibaan nabadgelyaa loo joogaa. Koyama laiskugu yimid, harti ku shirayaa, waa lagu xoola qabtay xalay habeen hore waa la baryay. Awadana ragga qaar waa baryayaan, ragga qaarna galabta iska caraabayaan. Talo guud oo reerkan lagu heeyey, cidna dulmina laguma tashanayn. Deegaanka sidii loo degi lahay oo dadka islaamka oo loola degan nabad lagula noolaan lahaa ayaa laga hadlayay. Shirkina weli waa noo socdaa, ma dhammaan. Insha Allahu markuu dhammaadana waa la soo gabagabeeyo, websaytyada iyo waa la gelin doonaa iyo meelo walba Ilaahay uuna gaarsiiyo insha Allahu. Intaasaa loo yimid meeshaan, aad iyo aad baana loogu liibaanay oo waa magaalo la degan yahay oo guryihii raggii imaaday martida 200 oo qof baa timid. 200 oo qofna guryihii iyo masaajidkii iyo madrasooyinkii waxaanay bannaanka seexday ma jirto. Alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Marka xaaladda sidaa weeye insha Allahu. Hadda cid kasta oo daawatana waxaa la rabaa in khayrka iyo nimcadaha wax laga geysto oo tolka uu ku jiro. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, bilahi tawfiiq.
Caaqil, adigana ka waran jawigan iyo nimcadan ka waran?
Barwaaqa dhacdo dee, Ilaahayna waa noo nicmeeyey, dadkii oo dhanna meeshii isugu yimid, duco iyo khayr iyo wadahadal fiican iyo in nabad lagu wada noolaado baa laga hadlay shirki. Ilaahayna waa noogu bishaareeyey. Dhexdiisii iyo ducadiisii baa roobkiina noogu yimid. Markaanu shirki gunaanadnayna waa kan roobkii baaba soo celiyey. Marka alxamdulilah, Allah noo rumeeyo, guul baanu rajaynaynaa oo dadku guul guud in la gaaro saasaan rajaynaynaa insha
Insha Allah. Ilaa Axmed, ka waran Adigana Axmed Keyd waa agaasimihii shirka, shir guddoominayana Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Keyd. Ka waran bal xaaladda?
Maasha Allah, maasha Allah, waa barwaaqo, dhul gariina, roobna haya. Magaalada Kismaayo soo guurtay, inay ka tegi weydaan marka baqaynaa.
Haye haye haye.
Magaalada Kismaayo soo guurtay.
Haye.
Ka sakeeyey.
Haye.
Meeshii iyo Soomaaliya meesha wada degan.
Sax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa soo baabuuraya, waxaa soo adduunaya, waxaa soo dal iyo dibadba waa la joogaa.
Haye.
Dal iyo dibadba.
Sax.
Maasha Allah.
Ma ka waran meeshaan magaceeda? Iyo Bandarsalaam baa la yidhahdaa.
Maxaa loo yaqaanay marka hore? Magac maxaa loo yaqaanay marka hore?
Laakiin marka cidlada ahayd.
Waa gartay.
Hadda waa Bandar Salaama.
Aad iyo aad.
Kisiimaa loo yaqaanay Kismaayo. Markay cidlada ahayd Kisiimaa loo yaqaanay. Haddana waa maxay? Kismaayo. Muqdisho waa Muqdisho, waagay caasimadda Xamar baa loo yaqaanay. Haddana waa Muqdisho. Tanjiraa loo yaqaan, haddana waa Bandar Salaama.
Dadkaasayto markii muuqaalkaasay sabandhiken ayaa meela ka magacaaben Bandarsalaama. Haddaba taasi may addeeyoyte aniga oo dadka Baajuunta ah in aniga dhulkeena si xoog ahna ninka qaadaday. Dadweynaha ayaa in sheegay in ayaga arrintaasay ogaadeen deegaankaasayto Qoyama waa deegaan oo Baajuun iskale. Arrintaasa may sii raacsiiye dowladda Soomaaliya, gaar ahaanba kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo unka horeeyay Axmed Islaam Axmed Madoobe, in asaga il gaar ah ka dayo dhulboobka dadka Baajuunta la kahaaya. Iyo sidaasayto oo kale madaxweynaha dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariintan anfare, mayna in sheegay in asaga arrimaha noocan oo Jubbooyinka la kahaaya in asaga il gaar ah ka dayo, kasoo bilaab Raas Kambooniya ilaa iyo Kajey Muqdisho, waa dhulul degayan dadka Soomaali Bantuuda iyo dadka Baajuunta. Haddaba anigoo mas-uul sare oo ah qowmiyadda Baajuun oo dal iyo dibadba markaasay indooradeen jiifka oo guud unrooga ee dalkan Maraykanka ayaa in sheegay dowladda federaalka dalkaasay Soomaaliya in arrimahaasayto il gaar ay ayada ka dayto.
Wawakilishi wa Wabajuni ambao tulioko hapa Amerika, wawakilishi ambao walioko wa Wabajuni ni wawakilishi 12 ambao kutoka ardhi ya Kisomali, kutoka ardhi ya Kibajuni Kismayo, kuanzia Ras Kamboni mpaka Kismayo mpaka Mogadishu, Wabajuni walioko wote hukunu dhunguni, ambao mimi ndio chairman wao, ndimi mwakilishi wao, ndimi ambao nimetoa ombi hili, yani kuiomba serikali ya Somalia. Insha Allah, yani naomba haki itoke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhanka kale daawadayaal, arrintan ayaa dabadareer markii madaxweyne ku-xigeenka lamaad ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Lugo Dheere asiga ka dhawaaqi dhulka Jubbaland meel alla meeli aniga markaasay xureysano xor ayaan en in aniga ka degno. Haddaba mar asiga muuqaalo noocaasayto een bulshada markaasaysan ka bandhikaay ayaa hadalowasho saan ka mid ahaayeen.
Kuwa qalbiga ka qoqoro qurbaha jooga, meelaha carradaas dibadaa jooga leh, dhul aan leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhul ninkii ku nool ee dhista ee ku dhinta baa iska leh. Imoo kale dhulka daa leedahay waa idaacadaha ka maqlaa, dhul aanaa ka dhaxay, anna xaggaa degnaa, dhul aanaa ka haystaa, war dhulku waa la dega haddaad ka tagto. Haddee beer aheed, haddee guri aheed, haddee dhul aheed, haddaa ka tagto waa la degaa. Haddaad xoog nooga qaad karta, ima xoog nooga qaad.
Sidii ban la socotan, deegaamaha ee Jubbooyinka ayaa inta badan cawasho ka sawiireen beryahan oo dhanba, ayadoona dhul boob la kahay shacabka markaasay reer Jubbaland oo ku sugan yahan deegaankaasayto ayaa inta badanba telefishinka caalamiga SBTV mar walbow markaasan ka cawo shabasadaayeen, balse ilaa hadda malhaayo wal oo gargaar dhab ah amaba maamulkaasay Jubbaland il gaar ah asaga kaday iyo dowladda federaalka dalkaasayto Soomaaliya. Arrintan wali kusu kordhiisuma ayaa daawadayaal telefishinka caalamiga SBTV ninkala xiriira. Warkan ay si toosin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America, SBTV, Burlington, Vermont.